Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, habaaska dalumay, rag baa isku heesta, kuwaa halgamaya habeeniyo maalin.
Abwaan hadda hor waxuu yidhi: dab baan dab cunsiinayaa, dab baan ku baktiinayaa.
Halis weeye halise, habqan weeye dunidii halka ay maraysa, halis weeye halise. Yaku tabteedin Abdullow.
Warmaday wadna waxaad ka tagtay hamba weeye nabaddii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halise.
War adna waxaad ka tagtay kuwa biyo hoostood arraatiis yeela, kuwa isku hiifa siyaasada hoogan.
War laftarkaaga waxaad ka tagtay kuwaa hardafaaya, kuwaa higsanaya, kuwaa halgamaya, kuwaa hakinaya.
War adna waxaad ka tagtay kuwaa haqabeela, kuwaa hunga taagan, hagardaama adduunka dad maxaa kala haysta.
War waa adduun iyo caadadiise. Haddaad maqli jirteen Soomaaliya qaraxya ka dhaceen, maanta warka ugu weynoo adduunka Yukrayna la duqeeye weeye.
War waxaa kaloo la yidhi dabka butunshiday yaa biyo ku dami karaa ama gaas ku dari kara?
Nin xoog lahaa xaaja u toostaa aa la yidhi. Ruushka oo Yukrayn tabar u sheegtay wuxuu yidhi: dagaalka waxaan ku joojin karnaa in dawladda hadda joogtaa isi soo dhiibto, iscasisho, dawlad kaleoo aan fahmaynana la doorto. Haddii kale ciidamada iyo xoogga Yukrayn waa burburinaynaa.
War duulaanka Ruushka ilaa hadda reer galbeedku cunaqabatayn baan saaraynaa waraan hayn kama soo bixin. Jawaab kalena inaysan hayn baa ii muuqata. Marka waxay ila tahay Yukrayn in Ruush loo dhaafi doono, ilaan hadalhaan ma buuxiyo, wax kalena meesha ma yaallaane.
War horta war ma haysiine, qori dhashiika la yidhaaho Soomaalidu baabbaha isaga dhigtay ayaa Yukrayn ka imaan jiray. Meeshuu soo maro anuu ma aqaane. Abwaan Cabdi Jaamac Maxamed, Allah u naxariisteena, wuxuu yidhi: Yaman baa tahriib lagu tagaa Yurub adoo dooni, Yukrayn baa hub laga keenay baa nooga yaab badan.
War waxaan maqli jiray qayladii yeedhaba qoluu khayra ugu jiraaye. Waxaa la yidhi Soomaalida Yukrayn joogta saddex nooc bay ahayd: arda waxbarasho u joogta, iyo kuwa ganacsi u joogo, iyo kuwa tahriib ku tegey oo Yurub inay sii galaan rabay. Marka waxaa la yidhi dagaalka markuu dhacay Yurub xuduudda furtay, kuwii tahriibka rabay inay Yurub ku galaan fursad qaali ah baa oga soo baxday oo guushoodii bay noqotay.
War waxaa la yidhi Ruushkuba dantiisuu Yukrayn ugu duulayaa, dadkeeda u laynayaa, dalkeeda u duminayaa. Maxaad ugu daalaysaan? Dunidu way waalatee.
Wargaboosow, dawladaha kan kaleeto warkadaada ku waashabaa dan Yukrayn ma wadaane, iyaba waa danahooda waxay daafacayaan.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryaadhaha, Yukrayn iyo Ruushaad ku waalateena, Soomaaliya cunaqabataynaa lagu soo rogay.
War cunaqabataynta hubka Soomaaliya horey u saarnayd.
Ma Ruushkay la safteen?
Shamuurey langiibi awna aman dheeraanka damboyti.
War cunaha nama qaban karaan, risiqeennana Allaa bixiya.
War Soomaaliya waxba uma dhoofaane, qutulduruuriga ay dibadda ka soo iibsata miyaa laga cunaqabataynayaa?
Aya, war ma dawladdii baa Ruushka la safatay?
War ma haddaa shuuciyaddii u laabannay?
Tababar kale miyaan lahayn annagu?
War dagaalka Yukrayn iyo Ruushka Somaliland dhexdhexaad bay ka tahay.
War Somaliland siday dhexdhexaad u noqon kartaa? Haddayba gantaali difaaca cirka iyo badda Taiwan ka soo raratay, Maraykanku inuu soo dhiibayna waa loo malaynayaa.
War ma ayagoon la aqoonsanin baa hub layska siinayaa?
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryaadhaha, xabad laydiinma sheegi karo, dad maranaad tihiine. Maraykanku wuxuu yidhi intii doorashada dib u dhigta cunaqabataynaan saaray. Madax iyo saraakiil cid kastana waa isugu jiraanaa la yidhi. Mugdhowna liisay ku qoran yihiinaa la soo bandhigaahaa la yidhi. Hadda qorrax joogo ewalba cunaqabatayn waa iska qabtaye, qurba joogumahay ka dhoofi laheedaa la iska rabaa.
War horta Maraykanka waxaasi ma ka dhabbaa mase waa nala cayaaraya?
War muwaadiniinta Maraykanka ee madaxda inoo ah cunaqabatayntu ma saamayn doontaa?
War dastuurkii Soomaaliya 60kii waxaa ku qorrayd ninkii haweenay shisheeyaha qabaa dalka inuusan madax ka noqon karin, ninkay hooyadii shisheeye tahayna inuusan madax ka noqon karin, nin baasaboor shisheeyaha haystaana inuusan dalka madax ka noqon karin. Marka dastuur ka dembeeyey oo loo codeeyo aftida weyne loo qaadayna ma maqale, yaa arrintan ka dembeeyey? Laba kaarluu xaggee naga soo galay?
Warkii dambaa la xaday ay ku qoreen.
War waxaa la yidhi ummadiid.
Isdishee isdooxdee isdhammaysa, duul kastaa ku digtoo darxumay dhaxashaa.
Mar haddaad murugooto muusana ugu garweeye, yaa muwaadinku aawe ya dheegi jari.
War kuwo isqoraya yaa muwaadinku awey markii la dhaho waxay ka daba odhan jireen waa ii kan.
War naga aamusa, dad muwaadin madax u yahay indhahan ma yeeshaane.
Ma loo dhashaa Waddani mase waa la iska dhigi karaa waddanina waa la yidhi.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay waa loo dhashaayo sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
War waxaad ka tagteen waddaniga iyo kaan ahayn sideebaa dhaqso loogu kala gartaa.
War ma waalateen? Waa Waddani ruux walboo dhaha waryaa hooye.
Waraa hore loo yidhi waddanigu dalkou hagaa dadkiisana waa hantaa.
War kalamaanay, sharciyo dulmidiida iyo heshiisyo la daabiciyo dastuur marka uusan jirin waxaan jirin dowladnimo. Cadceed duhur joogta iyo duniduna waa gabangabe. Run iyo doqon baan waqoo dawiyo gaareen heshiis qoondiyo dumar laysku diray baryahan weys doonayeen. Dadkeennuna dul iyo hoos duqow da'yar iyo carruur wuxuu rabay doorashee waxay daahdaba ileen. Waxaa maqan daacaddii dariiqii xumaanta iyo dulmina waa furan yahay oo joylaa soo dig yidhi. Durduro geel baa ku jaba, insaankuna waa daciif hadduu ku duriya waxgarad waanada iyo durxulkaba waxaa ka dig weyn abuur. Qofkii daman baa dayacan gabayo loo duuba iyo dardaaran la jeediyana intay ka degaan qalbiga ogow kuma soo duxaan.
War lankii eebta weydew ilkee daankii aayawa la eray oo joylimayn haystan igaar jirwa.
Madeeyow ilmaadeer miyaa tihiin?
Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya walee lama dhihin.
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar mar kalaa salaaddii jimcaha lagu gaaday.
Warbaryahanba masaajidada qaylaa ka yeedhaysay, culimmadana ugaarsi baa lagu hayee, sidee sheekha wax u gaadheen?
War sidaad moodday maahane, salaaddii jimcaha intuu ku maqnaa ayaa kursigiisii la qaato doorashadii la qabtay. 5 sano ka hor doorashadii Cadaada lagu qabtayna sidaanoo kale ayaa isagoo salaad ku maqan lagu gaaday.
War Sheekh Cabduqaadir ma lagu tashaday in mar kasta sujuudda lagu gaado?
Aryaadhaha, Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar ma oga miyaa kursigu inuusan dukanin?
Warnamiyo hata ka hor masaajid Sacuudiga kiyaalan in lanko saaxiibkay oo salaadanka jarna yana mandi dadka u gobadaayan salaadihani darsadeen ani hirideen lankiyu saaxiibkay hay imaamka hay aan wali baaray widaayiyey waykooy usiina ay kooye hoosoo eri nimankiyaha galeen seeweelanahe yaysarni eleen luuqadii magordaayan widaayikay meeray sajuuda ka geedan madi sajuudan lambiirtooko banihe marka sheekantii sajuudkumaqanaay ya kursijay farageli kihiriday.
Warwar ma haysiina doorashadii mar kale dib u dhacdo 15-ta Maarsaa la yidhi. Gobolka Gadana waxaa la yidhi mar kalea guddi loo saarayaa. Marka waxaan la yaabanahay mar kastoo golaha wadatashiga wada hadlaan maxaa Gada wafdiga loogu diraa?
Adeer, miisaankeeday leedahay nin culusaa barkan baasha.
War gobolka Gedo keligii in maamul goboleed laga dhigo maxaa diidaya? Ila waa geel badan yahe.
Aga waraa wowoodla gubsideed leedihiin. Gobolka Gada miyaana Jubbaland ka mid ahayn oon sayidku xukumin?
War gobolka Gedo odooga ka duubana doorashadiis Baydhow mayka gobodo lafta gareegna wakiil maynku weelo walaa odooga fadaw hasaaro.
War madaxweyne Axmed Madoobe hadda ka hor waxa uu yidhi garo allay taqaanaahe maamul goboleedyada kale inay laba meelood ku qabtaan doorashada, anna Gada kuma qaban kartid la yidhaaxay u qabatay.
Aga war goormaa sayidkana xayda yidhi?
War madaxweynuhu waddankan madax u ahay iyo Gada anaa ka soo jeedo cid kale ma maamuli karto sidee isu waafajiyey?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gar eexoo ninkii goyraabow gadaalay kaaga soo gooce, gar eexa ninkii goyraabow gadaalay kaaga soo gooce kuye.
Warwar ma haysaana maanta Hirshabeelle 11-ka kursiga ku dhinneed Beledweyne waa lagu dhawaaqay. Dadka shahaadooyinka musharaxnimo la guddoonsiiyena waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Macalimu oo aad ogtihiin inuu isagoon weli dhaawacii ka bogsan Turkiga ka soo laabtay.
War macallimu intii u garatay iyo intii ku garab siisayba waa ku mahadsan yihiin, abaalkoodana ma gabi doono.
Aryaadhaha, war ma haysiina wadaad la yidhaaho Sheekh Suldaan Cabdulaahi Shabaab xujow ku oga waa mini sharci layska dhegaysaaye, wax kastoy daliisha jireenna baadilow ka wada dhigay. 15 su'aalood oo aysan ka jawaabi karin oysan xabbad igu dhaaminna waa weyddiiye. Hadda culummada Soomaaliyeed hadday sidii shiikhaas u wada warrami lahaayeen, Sheekh Cabdinaasir muggi la dila siday u warrameenna hadday mug hore u warrami lahaayeen, bur iyo biyaa mug hore loo kala bixi lahaay.
War dulmiga dadkii yaqaanoo ka aamusaa dulcad ka noqon maayaana layidhi.
War ummaddii oo dhan waa baahalowdee maanta waxaan maqlay oo caloosha iga xanuunjiyey. Degmada Wadajir hooye inanteeriyo 9 jira ku dishay. Waxaana la yidhi albaabka intay u xiratay intay naftu ka dhacda garaacaysay. Marka falalka waayaha meelaha ka dhacay oo kaasi u dambeeyey waxa aqliga bini'aadanku aqbali kara maahan.
War dulmigu hadduu bato wax kastaa la arkayaa, guri kastana waa saamaynayaa.
War madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali.
Gaas wuxuu yidhi tillaabada Maraykanka kuma filla dadka Soomaaliya caqabadda ku ah, sababtoo ah safarku ka joojiyey dadka dhanna ooma wada safraan Maraykanka.
War hadda qoranow Axmed Madoobe Maraykan aadi maayo miyaad leedahay?
Wargee Axmed Madoobe doorashada dib ooma dhigin.
Madaxweyne Muuse Biixi ma saamaynaysaa cunaqabatayntaani?
War doorashadii Somaliland mar horaa la soo gebagabeeyey.
War kuwii dhibka geystay haddii la yidhaha safri ma karaan, soo dhibkii noola joogi maayaan. Xaa ku dhacay Maraykanka?
War waxaa la yidhi koox libaaxa kii korsadow waxay keento kuukaliga.
Alalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baan qalad lagu saxayaa.